Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiini yaraa Asidlaki. Waxaan sii gudagelaynaa qaybtii ugu dambeysay ee taxanaheena Typhon Family. Qaybtii hore waxay noogu dhammaatay Taibon oo ka tagaya Mason oo bakhaarka ku jirta, isagoona cunto u doonaya. Si lama filaana, Mason waxay dareemaysaa kuleel. Markay eegto, waxay arkaysaa in bakhaarkii uu hulacay misna uu gubanayo. Hiyon ayaana dabka qabadsiiyey oo wuxuuna ku sii xiray albaabka si ay meesha ugu gubato. Wuxuuna doonayaa in alaabta iyo ayadaba meesha ay ku gubtaan. Waa laba shimbir hal dhagax ku dil. Nasiib wanaag, Taibon wuxuu imaanayaa waqtigii saxda ahaa, wuxuuna la ordayaa Mason oo isbitaalka ayuu geenaya. Markay soo toosto, waxay ku dhahaysaa: "Waan ku jeclahay, xiriir dhaba aan bilowno, maxaa yeelay maanta qof lama aamini karo." Taibon wuu la yaabaa waqtiga hadalkan ay ku dhahday, wuxuuna dhahaa: "Maya, markaan aniga xaaladda go'aaminaya." Markuu u sharxo shaqaalihii dowladda wixii dhacay, way ka caroonaysaa oo waxay ku dhahaysaa: "Sababtan daraaddeeda ayaan uga soo horjeeday shirkadaha yaryar. Hadda waxaad haystaan 3 maalmood oo keliya. Haddii aad alaab kala qabsan kartaan, waa sii joogaysaan, haddii kalena iska baxa." Kaan wuxuu u tagaa Hiyon oo wuxuu ka codsanaa inuu ka iibiyo golofisyada uu haysto. Wuu baryaa, laakiin Hiyon wuxuu ka faa'iidaysanaa daciiftinimadiisa oo wuu ku maasinaya. Markuu Taibon xafiiska ku laabto, wuxuu arkaa Sayan oo buwaagta wax ka fiirinaysa, iyadoo raadinaysa warqadda uu doonaya Biyo. Halkaas ayuu Taibon ku ogaanaa in warqaddaas ay ahayd caddeyn muujinaysa in Hiyon aabihiisa oo ah Biyo uu 9 sano ka hor Taibon aabihiisa ka qaatay lacag deena oo gaaraysa 30 milyan, oo markay ribadu ku darsanto ay noqonayso lacag aad u badan. Taibon wuxuu dhahaa: "Marka ma waxaad nagu iibsatay lacag?" Sayan oo burbursan ma awoodo inay ka jawaabto oo way iska istaagaysaa. Taibon wuxuu arkaa fursad uu ku badbaadin kara shirkadiisa. Wuxuu u tagaa Hiyon aabihiisa isagoo leh: "Dukumentiga raadinaysa anigaa helay." Wuxuuna ku dhahaa: "Haddii warqadan aad u baahan tahay, waa inaad isiisaa badeecada aad hayso." Hiyon aabihiisa wuu aqbalaa, balse wuxuu shardi ka dhigaa in haddii Taibon uusan keenin warqadda waqtigii la isku raacay, shirkadda la wareejinayo. Waxay saxiixayeen heshiiska, badeecadeena si guul leh ayay u wareegaysaa. Markaas ayaa Hiyonga imaanaya isagoo caraysan, laakiin Mison ayaa hortiisa istaagaysa, waxayna ku dhufanaysaa dharbaaxo oo waxay ku dhahaysaa: "Waan ogaa baqaarka adigaa gubay." Hiyongu wuu cabsanaa oo dib ayuu u sikanaa. Maalintii ugu dambeysay, Taibon wuxuu aadaa xafiiskii hore si uu warqadda uga raadiyey meelo kale. Nasiib daro, waardiyaha ayaa qabanaya, wuxuuna geenayaa saldhigga booliska. Mison ayaa u imaanaysa oo way ka soo deynaysaa, kadibna beer ayay u wadaysaa si uu u nasto, maadaama uu maalmahan aad u daalay. Taibon wuxuu soo saaraa laba moobeel oo isku mid ah, isagoo si hoosaha u muujinaya inay hadda yihiin dad xiriirka dhexeeya. Dhanka kale, Hiyon wuxuu u tagaa aabihiis isagoo isweydiinaya sababta uu badeecada u siiyey Taibon. Aabihiis ayaa dharbaaxaya, wuxuuna u sheegaya inuu Maraykanka u safri doono, maxaa yeelay joogitaankiisa wuxuu u keenayaa dhibaatooyin badan. Hiyon aad ayuu u xanaaqaa, wax ayuuna qaadana oo wuxuu bilaabaa inuu aabihiisa ku weeraro ilaa naftiisa u dhaawaco, kadibna wuxuu ku xiraa baqaar. Markaas Mason waxay ka fikiraysaa walaalkeeda yar ee mar walba rabo inuu badda arko. Waxay soo jeedinaysaa in dalxiis la aado. Taibon, Mason iyo walaasheeda dhammaantooda way iswada raacayaan, waxayna qaadanayaan maalin aad u farxad badan oo ayna shaqada ka nasanayaan. Maalinta la rabay in la wareejiyo dukumentiyada, Taibon wuxuu la yaabaa in Hiyon aabihiisa uusan soo wicin. Markuu taga xafiiskiisa, wuxuu ogaanaya inuusan joogin oo wiilkiisa u bedelay. Taibon wuxuu dareemaa in arrinta ay u xalisantay oo wax dhibna aysan jirin. Markaas ayuu xafiiskiisa ku laabana oo shaqadiisa ayuu sii wataa. Intay wada quraacanayaan, Beeg ayaa soo galaya isagoo oonaya, wuxuuna sheegaa in hooyadiis ay soo wacday oo ay u sheegtay in aabihiisa uu isku dayo inuu isdilo. Beeg wuu naxayaa oo ma garanayo wuxuu sameeyo. Kaan iyo Beeg waxay u ordayaan warshadda. Beeg aabihiisana wuxuu taagan yahay saqafka korkiisa, isagoo doonaya inuu meesha iska soo tuuro. Albaabka saqafka inay jabiyaan ayay isku dayayaan, laakiin wuu xiran yahay. Taibon ayaa raadinaya waddo kale, wuxuuna ka koraa qaybta jaranjarada emerjensiga ah. Beeg aabihiisa markuu Taibon arko wuu yaabaa. Taibon wuxuu isku sheegaya inuu yahay madaxa wiilkiisa ee shirkadda. Taibon wuxuu arkaa warqadda deenta oo dhulka taala, wuxuuna fahmaya inuu isku dilayo maadaama uusan bixinin lacag 30 milyan gaaraysa. Wuxuu ku qasbanaanaa inuu shiidnimo sheegto. Beeg aabihiisa wuxuu dhahaa: "Ma fahmi karo sidaan u bixin waaya lacag 30 milyan gaaraysa. 3 bilood wax mishaara ma aanan siinin shaqaalaha. Ugu dambeyn iyagaa isu gurmaday oo lacagna aruuriyey si aan deenta u bixiyo. Waxaan ahay maamulo fashilmay." Taibon ayaa u sheegaya oo dhahaya: "Aabahayga dhowaan ayuu dhintay. Dadku waxay igula taliyeen inaan shirkadiisa xirxiro, laakiin aniga waan sii waday, maxaa yeelay waxay ahayd waxa keliya ee aabahayga iga haray. Markasta oo aan faa'iido helo, isaga ayaan xasuustaa. Xitaa markaan khasaaro ku dhaco ama uu dhibaatooyin ay igu dhacaan, isagoo keliya ayaan xasuustaa. Waa nin keligiisa haddana wax walba meerayn jiray." Taibon wuxuu ku dadaalayaa inuu si tartiiba u qanciyo Beeg aabihiisa. Dhabarka ayuu ka qabsanaya isagoo ku leh: "Wiilkaaga wuu ku jecel yahay, waa uuna kuu maqan yahay adiga." Markaas Beeg ugu dambeyn albaabka saqafka ayuu furaa oo aabihiisa ayuu qabanaa ka hor intuusan istuurin. Dhanka kale, Hiyon wuxuu u laabanaa bakhaarkii uu aabihiisa ku xiray. Wuu ka furayaa, wuxuuna bilaabaa inuu si fiican u daryeelo. Cunto, biyo iyo adeeg odel ayuu siinaa. Wuxuuna tusayaa heshiiska uu u saxiixay si uu ugu muujiyo inuu howsha si saxa u maamulay. Wuxuuna weydiinayaa oo uu dhahaya: "Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo Taibon? Maalin ayuu halkan imaaday isagoo adiga ku raadinaya." Aabihiisa wax jawaaba ma siinayo. Markaas Hiyon wuxuu baaraa jawaabkiisa. Ugu dambeynna wuxuu ka soo helaya heshiiska. Taibon intuu warshadda dhex wareegayo, wuxuu arkaa robot codadka la socon kara. Madaxiisana wuxuu u jeesanayaa dhinac dhawaaqa uu ka imaado. Taibon wuu ka yaabaa, wuxuuna bilaabaya inuu qorsheeyo siduu ugu ganacsan lahaa. Maalintii xigtay si rasmi ah.
Ayay u tagayaan si heshiiska ay u saxiixaan, laakiin si lama filaana Hiyon ayaa soo galaya isagoo wata rag fara badan, alaabtiisana u wato, isagoo sheeganaya inuu yahay madaxa cusub ee shirkadda. Taibon ayaa u kaxeynaya xafiiska oo ku dhahaya: "Ma soo waalatay? Ma ogid miya in aabbahaaga uu lacag naga deensiday?" Hiyon wuxuu tusaa dukumentigiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Haddii aadan keenin dukumentiga caddaynaya, hadalkaaga waxba kama jiro." Taibon wuxuu isku dayaa inuu waqti helo si heshiiska Beeg aabihiisa uu dhammaystiro. Markuu ugu dambeyn saxiixo, wuxuu u sheegayaa kooxda inuu hadda tagayo, wuxuuna Mason ka codsanayaa inay iyada maamusho inta heshiiska laga dhammaynayo. Laakiin Mason ma adkaysan karto, waxayna ku dhahaysaa: "Ha tegin, adiga la'aantaada ma awoodna inaan socono." Laakiin Taibon wuu iska tagaa oo keliya. Wuxuu baxaa isagoo xasuusanaya maalintii uu shaqadan bilaabay iyo siday kooxda ugu noqotay qoys uu ka helay waxyaabo badan oo nolol ah. Fiidkii, Mason waxay Taibon ku arkaysaa meel ay hore ugu kulmi jireen, waxayna weydiinaysaa oo ay ku dhahaysaa: "Maxaa ku qorshaysan hadda?" Taibon wuxuu ugu jawaabaa inuu weli jahwareersan yahay, uuna garanaynin waxa xiga. Mason waxay isku dayaysaa inay ka qosliso, laakiin markay xafiiska ku laabato waxay dadaal ugu jirtaa inay warqadaha dhammayso si ay lacagta ugu wareejiso Baag aabihiisa. Hiyon si qabow ayuu u hadlayaa isagoo leh: "Maxaad ugu degdegaysaa? Qabo oo deji." Laakiin ugu dambeyn lacagta si guul leh ayay u wareejinayaan, balse Hiyon ma ogolaanayo inay si fudud u farxaan. Wuxuu u tagaa maamulaha bangiga oo wuxuu ka codsanaa inuusan aqbalin lacagta Beeg, islamarkaana uu ku dhawaaqo in shirkadiisu ay tahay shirkad shiiday. Taibon wuxuu isku dayaa inuu la hadlo maamulaha bangiga, balse waxba kama soo baxayaan. Waxaasoo dhan kuma filno Hiyon, wuxuuna go'aansanaa inuu iibsado warshadii robotyada si uu dhinac walba ugu burburiyo. Maalintii ugu dambeysay, Taibon iyo kooxdiisa way isku imaanayaan, waxayna ku heshiinayaan inay gudaha u galaan xafiiska Hiyon si ay u fahmaan waxa uu qorsheynayo iyo halka aabihiisa lagu haysto. Intay xafiiska dhex socdaan, waxay ku dhex milmayaan shaqaalaha badan, waxayna si dhuumaaleysi uga soo xadayaan furaha Hiyon. Habeenbar markii ay ahayd, kooxda ayaa isku imaaday, waxayna galeen xafiiska oo mid kasta uu baaraya qayb ka mid ah. Sikadiisa, Taibon wuxuu helaa bahalkii magaca aabihiisa ku qornaa. Markaas buu yaaba oo wuxuu go'aansanaa inuu soo qaato, laakiin security-ga ayaa qabanaya iyaga, wayna ka cararayaan ilaa ay ka baxsadaan. Taibon aad buu ugu farxaa maadaamuu helay bahalka magaca aabihiisa ku qornaa, laakiinse wuu ka nacaa, laba ayuuna u kala jabaa. Halkaas ayuuna si lama filaana uga dhex helaa dukumentigii uu raadinayay. Wuxuu ogaanaa in lacagtii la qaatay beddelkeeda ay lahaayeen saamiyadda shirkadda Hiyon aabihiisa 30%. Taas ayayna ahayd sababta Biyo uu uga cabsanayay in waraaqdaas la helo. Dhammaantooda waxay tagayaan xafiiska si ay u cunteeyaan oo ayna u dabaaldegaan. Markay hubiyeen heshiiskii ugu dambeeyey ee uu galay Hiyonga, waxay ogaanayaan inuu ku wareegay nin ajnabi ah oo lagu magacaabo Michael. Waxay sidoo kale fahmayaan in Michael iyo Hiyon ay sameeyeen qorshaha lagu dumiyey warshadii Beeg aabihiisa si ay suuqa u soo geliyeen qalab cusub oo u eg moobeelada casriga ah. Laakiin qalabka nus saac kadib wuxuu kululaana 45 digrii. Si ay u qaboojiyeen qalabkaas, waxay u baahan yihiin marwaaxadaha uu sameeyey Beeg aabihiisa, waana sababta ay u rabaan warshadu idil. Hiyonga wuxuu ka ballan qaaday Michael, wuxuuna rabay in Michael uu maalgeliyo doon uu Hiyonga rabo inuu iibsado. Taibon wuxuu arkaa in xalka keliya uu yahay in ogolaanshaha laga dhigo mid furan si qof walba uu u isticmaali karo. Wuxuu u tagaa Beeg aabihiisa si uu ugu sharxo, waana uu fahmaa. Wuxuu leeyahay: "Anigoo danaysi ku jira ayaan warshadda iyo shaqaalaha halkan soo gaarsiiyey." Beeg wuxuu warbixinta ku baahinayaa internetka si waddankoo idil ay u gaarto. Markay maalinta xaraashka warshadda la gaaro, Taibon wuxuu u tagaa Michael si uu ula xaajoodo oo wuxuu leeyahay: "Warshadda aniga isii, adigana marwaaxad bilaash ayaan kuu damaanad qaadaya oo kuma qasbanaanaysid in Hiyon lacag aad siiso." Michael heshiiskan wuxuu u arkaa mid faa'iido leh, waa uuna ku raacaa. Warshadiina waxay ku soo noqonaysaa Taibon iyo kooxda. Dhanka kale, Hiyon xaaladiisa way burburaysaa. Wuxuu galay mashruuca doonta, Michaelna wuu ka baxay. Markaasna Hiyon keligiis ayaa lagu leeyahay lacagta inteeda kale, wuxuuna gacanyarihiisa ku amraa inuu iibiyo dhammaan shirkadaha uu leeyahay oo ayna ku jirto shirkadda Taibon. Taibon markuu ogaado, wuxuu qabanaa Hiyonga, wuxuuna siinayaa ciqaab fiican oo mudankiisa ayuu marsiinayaa. Kadibna wuxuu leeyahay: "Dhibkaaga waa mid adiga kuu gaara, wuxuuna ka weyn yahay sidaad u malaynaysid." Dhanka kale, Master Ko wuxuu shaqo amni ka qabanayaa bakhaarka Hiyon, wuxuuna si kadis u ogaanayaa in Hiyonga aabihiisa lagu qariyey mid ka mid a konteenarada keedka. Kooxda waxay isku raacayaan in ninka la badbaadiyo, maxaa yeelay isaga keliya ayaa joojin kara heshiiska ugu weyn ee Taibon jagadiisa ku soo celin kara. Waxay ku guuleysanayaan inay aabihiisa ka soo saaraan konteenarka. Taibonna wuxuu ku wareejinayaa dukumentigii. Taibon wuxuu weydiinayaa oo uu leeyahay: "Maxaa sanadahan oday lacagta u bixin weysay?" Biyaha wuxuu ugu jawaabaa: "Hore waxaan u lahaa in ka badan 300 oo shaqaale, mushaarkooda ayaa ii ahayd mudnaanta koowaad. Hadda ma waxaad rabtaa inaan kuu mahad celiyo?" Taibon wuxuu leeyahay: "Keliya waxaan rabaa inaad aabahayga raali geliso, maxaa yeelay muusan mudnayn sidaad ula dhaqantay. Intaas kadib wiilkaaga si fiican wax u bar oo shirkadeeda ka fogey." Maalintii xigtay, Hiyon markuu xafiiska yimaado, wuxuu arkaa aabihiisa oo soo laabtay, wuxuuna bilaabaa inuu baryo, laakiin isla markiiba boolis ayaa soo galaya, waxayna qabanayaan isaga iyo gacanyarihiisa, maxaa yeelay iyagaa ka dambeeyey dabkii lagu gubay bakhaarka Taibon. Ugu dambeyn, Taibon wuxuu ku soo laabanaa xafiiskiisa. Mihu iyo Namun ayagan waxay go'aansanayaan inay isguursadaan. Sanadkii 2001-dii, shirkadda Taibon Trading waxay ku soo laabatay suuqa weliba si xoog leh. Markaan Taibon iyo kooxdiisa ayaa madax ka ah. Daawadayaal, taxanaheenan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad noo sarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.